أحبه الله، أحبه الله.
Waqti waqtiyada ka mida ayaa waxaa ka go'ay oo ka joogsaday rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxyigii xilligii Maka. Kadibna waxa ay bilaabeen gaaladii Maka inay ku jeesjeesaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyagoo leh Ilaahiisii baa ka tegey oo ka cadhooday. Kadibna Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dareemay murugo iyo cidhiidhi. Kadibna Ilaahay baa soo dejiyey suuraddan, Suuratu Wadduxaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Wadduxaa. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa wakhtiga barqada. Walleyli buu Ilaahay ku dhaaranayaa, iyo habeenkii, idaa sajaa, markuu madoobaado. Maa waddacaka buu Ilaahay leeyahay, Rabbigaa kaamuu tegin, wamaa qalaa, kaamanuu cadhoonin.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله سبحانه وتعالى
Sidoo kale Alla weyne subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: Walal aakhiratu, aakhiro ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min al uulaa, adduunyada oo ta hore ah, aakhiro ayaa kaaga khayr badan. Sidoo kale Alla weyne subxaanahu wa tacaala waxa uu u bishaaraynayaa rasuulkiisa, waxaanu leeyahay: Walasawfa yucdiika rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku siin doonaa, fatarda, si aad u raalli noqoto ayuu Rabbigaa ku siin doonaa jannooyinkiisa, ayuu Alla weyne leeyahay subxaanahu wa tacaala. Taasina waxa ayna tusinaysaa jacaylka uu Alla weyne u qabay rasuulkiisa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu u sheegaynaa qof kasta oo maqlaya ama daawanaya muuqaalkan inuu sii faafiyo si cid kastaaba u ogaato qadarka uu Nebigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Alla agtiisa ka joogay. Nebigeennii Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa ku jeclaaday, annaguna waannu ka gaabinay jacaylkaaga.
والله اصطفى بالفضل بين العالمين، بالفضل بين العالمين.